Ducadii 78aad oo ku saabsan maa yuqaalu, wixii lagu odhan lahaa, lilkaafiri, ruuxii aan islaamka ahayn, idaa catasa faxamid Allah, haddii uu hindhiso alxamdu lilaahina uu yidhaahdo, maxaa lagu odhanaya? Sidaasay yeeli jireen nimanka yahuuddii, intay nebiga u yimaadaan ayay agtiisa ku hindhisi jireen si ay duco uga helaan. Waxay og yihiin ducada rasuulku inay maqbuul tahay, laakiin rasuulku aada iyo aad buu u feejignaayo. Marka nin gaalihii uu duco ka dalbado, wuxuu odhan jiray: "Yahdiikum allahu wayuslixu baalakum", Ilaahay ha idin hanuuniyo, arrimihiinana Allaha wanaajiyo. Ruux kaafira baa agtaada ku hindhisay, alxamdu lilaahi buu yidhi, yarxamuka allahu odhan maysid, sababtoo ah albaabka raxmaddu nin gaala uma furna, waxaase u furan hidaayadaa u furan, in Ilaahay hanuunsho ayaa suurtagal u ah. Marka haddii uu agtaada ku hindhisay nin gaali, alxamdu lilaahina uu yidhi, waxaad ugu jawaabaysaa: "Yahdiikum allahu wayuslixu baalakum", Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaajadiinu siday ku islaaxaysana Allaha galo.